Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaal, adoo caafimaad qaba haddaad daawatid, insha Allah xasuuso inaad sii faafisid oo walaalaha khayrka la wadaagtid, waayo ajir ayaa kugu sugan in aad wixii wanaag ah walaalaha la wadaagtid. Wasalaamu calaykum. Adeer Cabdulaahi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cibaadadiisana ha ku sugo. Waa nin curyaan ah oo aan awoodin inuu kaco oo cagihiisa ku socdo, laakiin gurguurta oo ku socda gacmaha iyo jilbaha. Waxaa gacanta ku haya wiilkiisa. Ilaahay ha dhowro asagana oo aan weligiis dayicin. Adeer Cabdulaahi oo ay xaaladdiisu saas tahay, shanta salaadood wuxuu ku tukadaa masaajidka. Allaahu akbar! Shanta salaadood masaajidka ayuu ku tukadaa, wuxuuna qaabkan aad u jeeddaan ayuu 10 jeer maalinkii uga soo degaa. Marna wuu fuulaa, marna wuu ka soo degaa. Oo marka uu salaadda imaanayo wuu fuulayaa, markii uu salaaddiisa dhammaystana tartiib ayuu uga soo degaa, isagoo guurguuranaya oo gacmaha iyo jilbaha ku socda. Allaahu akbar! Wuxuu jiraa 77 sano. Weligiis kamuusan eed sheegan, kama uusan dhib sheegan imaashaha uu imaanaya masaajidka. Inuu eed ka sheegtaba iska daaye, bal wuu ku raaxaystaa imaashaha uu imaanaya masaajidka. Waa kan asagoo ka sheekaynaya farxadda iyo wanaagga uu dareemo marka uu salaadda masaajidka ku tukado. Wuxuu ku kalsoon yahay Allah subxaanahu wa tacaala, qalbigiisana wuxuu ku xiran yahay masjidka. Jidkaas ayuu soo maraa isagoo qorraxda iyo dhibaatada iyo rafaadka haysta, Ilaahay dartiisa ugu sabraya, isla markaana masaajidka imaanaya. Gurigiisa markuu yimaado cidna ma dhibo, albaabka asaga ayaa iska fura, oo waa sida aad u jeeddaan. Marka uu gudaha soo galana dhagxaantii iyo qashinkii soo raacay ayuu ka nadiifiyaa meesha. Allahu akbar! Haddaba walaalayaal, qisadan waxaannu ka faa'iidaynaa in aanan cudurdaar u lahayn in aan waajibaadka Ilaahay dayacno, si kastaba xaaladdeenna ha ahaatee. Bal ka warrama annagoo caafimaad qabna oo caga qabna haddaan masaajidka imaan weynay? Iskaba daaya inaan masaajidka imaan weynay, haddaan ka warrama salaaddiiba dayacno oo ka seexanno, Ilaahay agtiisa cudurdaar miyaan ku yeelanaynaa? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ugu dambeeyey uu ka dardaarmay markuu dhimanayey waxay ahayd salaadda. War salaadda, war salaadda ayuu odhanayey. Walaalayaal, salaadda aanu.